Marka koowaad, waxaan u malaya galbeedada waa la barjeeyay cadowga Somaliland. Haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu dhaliyey malaha. Waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey, waa maqasheen, soo ma aha? Saylaxda xabshida laga iibiyey soo lama oranin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lagana karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaa leh haddii loo dhiibay waa iibin lahaa bayla tahay. Awooddaa malihii madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana malaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in culays loo qaado. Hayeeyaa u dhintay, waxaa maray waa la iibiyey ninkani, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, mana dhicin, dhici mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiis la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wuxuu dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka la maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdooda, waxay isu sheegteen daba nin waliba ugu baahan yahay inuu daba wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada doolo mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheeg, Itoobiya waxay gelinaysa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadooda badda meel ay deji hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalaysaa, u halgamaysaa inay qaarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Itoobiya maanta la heshiiyey oo kamida iyo nin wal oo iyo dowladda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkeega xaq baanu inay darteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goonigoosad ma tihidin, sharcigiina wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u bilowsa ku dhawaaqi karaysa oo kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonayna. Dowlad waliba ereygaasay odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta lala soo galo heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka galay? Maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen kow inay dowladda Itoobiya hesho dhul kiro ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kaysto dhulalka iyo sharciyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiya waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyo heshiiskaas waxaysaa isku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kala lagu kala wareegaya heshiiskaas la wadanaya. Halka marka la dhameeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeeda iyo xeerarkeeda loo dhameeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo waqtigaasi ayay dowladda Itoobiya caalamiyan u keenaysaa fagaara ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Somaliland ictiraafka Itoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta ugu badan laga helo oo ogolaato isku raacda General Assembly inay ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926 20kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku filan tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni u haysteen maamulkeedii 33 sano. Maxaa dhibaato ah Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ah kaga iman karaa? Dadka waxaa la dhacsiiyey War ma dhulkoodii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jiinaysa oo inaga xoogeen? Waa rag xogay inoo kaxeeyey, meeliyana caasi jirin af Soomaaliga inta kulaynin. Waxaan ii sheegaya Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyadaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee agtaladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo raygeeda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ay Soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyuhu siday kagu badan yihiin, waxa ugu dhul badan ee isku dhidhay Oromada ugu badan. Waxa ku xigoo ku dhidhay dhulka Soomaalida ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ay Soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxaa lagu samayn karaa xeerarka caalamiga aanay ku galay ee adduunka dhisan yahay? Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida laga baxayo shuruuc loola marayo, waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro yaryar ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baa la isweydiinaya marka taa dalka ugu horeynayo, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii waxba ku qabsanayso? Diyadda ka hor joogtada halka laga haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka horjeeda, taasaana ku filaya saldhigga ormaa bay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay war waa gaajo kulul. Warkiina airportka waa ka warramay siday ahayd. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad dadaalkii shicibku muujiyey iyo qarnimadiisa u taageerayo toddobaadkan oo dhan dhammaan gobollada dibadaha. Waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa sida qarnimadeena difaaceeda u diyaartiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa halkan haddii aan imidoo dee aanu dadka hadalkooda gaaro u celinayaa heshiiska Etoobiya Somaliland wada gaareen waa saldhig military oo ciidankooda badda ah, dekad iyo waxbaa isdhexgeliya. 11 qodob ku kooban heshiisku ma wada akhri karno. Sharciguna waxa weeye inaad xagga xukuumadda iyo baarlamaanka uu ka dhamaado oo lasla qabyo jiro marka la soo gudbiyo ummadda. Sharcigu maraya nin waliba awood buu ku leeyahay, qof waliba awood buu ku leeyahay, xubin walba dowladdiiba. Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey waxay u aragto danta Somaliland, siday u aragto halkay kula kulanto inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loogama fadhiyo go'aan labaclabaca. Haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa? Marka fursaddu kusoo marto waa kubadda ciyaaro oo kale. Kubadda marka tiimku soo dhiso ee mid walba kiisa ka soo qaado, inanka midigta iyo bidixu hadday ninka gololyaha ee awoodda la saaray weli u dhiibi waayaan ama ay kala daacaan, goolku way khasaaraya. Markaa ummaddu 30 sano ciyaar goolkii soo dhisiyey programkaasi, islaanta daalan, odaga daalan, ka bukaa, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, sheekha, ka aan sheekha, waa Somaliland inay qaran gola tahay oo guryo soo ceshatay 30 sannadoodna taagnaa ee dhabadeega u laayay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanayaa waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursaddaas. Saa loo soo dhigo goolku waa la gaaray markuu. Intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Inaad saa u aragtay sharcigaanu qayb baan ku leeyahay, waa soo qaaday fursadaan hore loo arag oo hadday dhaaftana macsimo aan lahayn, waa soo qaaday, qaybteedu waa ka qaatay, faham guud baa la soo galay saldhig military oo ciidanka ah. Laba, qodobada kale maxaa ugu weyn ku jira? Qodobka ugu weyn waxa weeye in Kooridoorka Berbera loogu horreysiiyo in la ballaariyo, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa, in la sameeyo waddo weyn oo mari karaan xamuulka meesha ka yimaada. Laba, in tareen Berbere ilaa iyo xadka Wajaale isku xidhanka la sameeyo. Waxaa weyn oo kuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u dejiso ka bilowday inay soo mariso dekeda Berbera, iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekedaha gelaysa. Waxaa ka mid ah inay bilowga hore heshiiska saxan bilowda 10% waxay adduunka u dhoofisay, waxay ka soo dejiso inay soo mariso dekeda Berbera, iyada oo sida caalamka loogu tartamayo. 11 qodob oo saas leeyahay waa sii deyn doona, laakiin yaa awood u leh? Xukuumaddaa dhamaanaysa. Waan isla soo galnay xukuumadda Itoobiya. Waxaan soo u jeedinayaa ambaasadarka Itoobiya dalka laga galaalka uu joogaa Marseelyaniin isaga ninkii ilaa prime ministerka ay raacwey. Markaan intaas soo dhamayno, distoorkaan raacaynaa, baarlamaanka markeena labada gole socda ka saxa wixii qalada, wixii dhan lagu taageero. Dadka qayna waa la iibiyey, isagaa iibin lahaa kaas ka loo dhiibaa ee waa la iibinayaa, isagaa iibin kara lahaa. Horaan taas hore ka soo hadlay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caloodagnahay, waa danteeda ku jirta, waa fursadii qurahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa kuu dambeeyey soo martay. Maanta nin walba waa qaylaya, ragga qaylaya ee socda aada meelo badan ma waxay filayeen muxuu agabayga Hadraawi Hargeysa ma toosta hadday hebel hayeen tuma diiday. Malaa waxay moodayeen in loo hurdo oo inta la nool yahay. War walaalo, heshiiska waa meel ka baxday, haddana waa ku daba socda. War walaalo, war haddana war ma soconayso. Haddaad go'aan qaagaadhay oo tiri waa ku talinaya, go'aan baan gaadhay, ii talin maysid. Aynu watashada waxkeeda waxaynu ku heshiina aanu fulino, taasu baa imanaysa oo ay imanaysa. Aad iyo aad uga mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullah.